Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqot habboon daawadayaal. Warkii hore war waa soo dhaafay. Daraawiishta SSC ee ka dagaalamaysa Laasacaanood waaba dad isku xiran abow. Ilaan dadkan ana daraawiish ayagana in lagu xayeysiinaya umalaynayo. Dadkan daraawiishta saxda aheyd waay. Waxaase kaaga daran dumarka reer Laasacaano. Alla, dumarka reer Laasacaano, dumarka Soomaaliyeed hoggaan ayaad u tihiin. Bes waaye, kaalin libaaxa qaadatee. Maa shufnaa walaa aragnaa xataa walaa urinaa xataa walaa maqalnaa naago ama dumar ama habeen iskooda isu xilqaamay, inta dahabkooda iyo waxooda gaday, sabaayad oodka adduunyo waxa ya SSC. Waxaa la askariga SSC dagaalamoy furunta oodka iyo sabaayad loogu geenayo micnaa iyo caano booga ku qabadee kurid yaa caldhooya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka SSC banaankeeday ku dhacday, bes waaye. Mafahmaysa? SSC culeyskii 15 sano madaxa ka saarnaay bacda waa kaasaa dahe, waa iska qaaday, waa iska qaaday. Culeys dambe ma kala kulmi doonto dhankaas iyo Somaliland baa la leeyahay. Maamul goboleedka Somaliland xaggiisa wax culeys dambe ay kala kulmi doonto Laasacaano ma jirto. Marka daawadayaal, waxaan soo bandhigaynaa SSC ama ciidanka ka dagaalamooya Laasacaanood. Waxa waaye dad farci faraante. Cunug habartiisa sabaayadda uu keeno ama cabsaha ma cabsahayo. Cunug walaashiisa sabaayadda kada wada ama xaaskiisa, aboowa galde, aboowa ha ka soo bixin, ha soo jeesan la dhooyo, weligiisa ma cabsanayo. Macna laa tujaxanjax walaa tunaxnax. Nara garabkiisa la taagan yahay hee, laa tujaxanjax walaa tunaxnax. Aniba hataa ha ahaadee, haddii naagtay ama walaashay ama habartay gal iyo dhoos waa galaa, ma cabsanahay. Macna ya ninka ragga yacni dhiirigelin lagu baahan. Marka bal daawadayaal, aan isla daawano dumarka reer Laasacaano kartida iyo gobonnimada ay muujinayaan iyo sida ay ugu turjumayaan macnaa isgarab istaagga raggoodii xornimo doonka say u garab taagan yihiin. Bal aan isla daawano. Iyo horta sabaayad duwow say u kasaayaan. Anaalkoomar Laasacaan inaan tago waay, sabaayashaan u qurux badan Yamaniinta xataa ma suubi karaan. Marka aan isla daawano sabaayadii ugu badneed ebed ee yani ciidanka SSC loogu deeqo. Marka aan isla daawano. Xataa koofiidiyaa la wataa abo. Qadiyad macnaha barbogaantay ahayd macnaha Hargeysa filimada laga sheegi jiray, yani Jamhuuriyadda waa u dhimanaynaa, baqbaq warles ahay. Ilaan Somalilandba SSC layba ku dhisneedba miya? Somaliland ciidamadeeda qalabka sidib SSC layba ahaydba. Macnaha waa fashilkii ugu weynaa ebed ee soo mara maamul goboleedkaas. Maamul goboleedkaas dhalinyarada ku nool gobolada waqooyi 30 sano ictiraafkii la idin sheegay ictiraaf darow ahay. Macnaha wax ictiraaf la dhahay waa dhammaatay. Bisha Ramadaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaad arki doontaan calanka Soomaaliya oo Hargeysa saas ka dhahay, towradatan barakaysan, towradatan baraka. Marka yaana ku sii fogaanin. Marka SSC sabaayadooda waa wataan. Ninka macnaha sanduuqiis, sanduuq sabaayadaa laga dawadaa. Ninka baahay ma qabahayso, oon ma qabahayo. Biyaha waa laga dawadaa, caanaha waa laga dawadaa, kaniiniga waa laga dawadaa, cirbada waa laga dawadaa, saliidda waa laga dawadaa, shanlada waa laga dawadaa, garxiir xataa waa laga dawadaa. Macnaha ciidamada SSC, ciidamada SSC ay qasig, ciidamada SSC usoo ninka dagaalamoy Garka xataa macnaa garhiirka waa laga dawadaa, garxiirka macnaa asagoo abow kuris anaa kuu xiidhaye aldhuwa kuu xiidhaya kuris aldhuwa. Macnaa nin marka garxiirkii laga dawado, sakiintii laga dawado, sabaayadii laga dawado, oodkicii laga dawado, shanladii laga dawado, karaamkii laga dawado, bustihii laga dawado, ma baqayaa marka? Wallaahi usu baqeen ninkaas, wallaahi usu baqeen iyo bilaahi, wallaahi usu baqeen, wallaahi usu baqeen. Geesi geesi xabadiisa gadaal ka taagan oo xabadiisa xalaasha gadaal ka taagan, ama hooyadiis gadaal ka taagan, ama walaashiis gadaal ka taagan, wallaahi usu soo jeesaneen. Inkastoo nin geesiya raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Marka ayaan kusii fogaanay heesta. Waxaa la leeyahay xataa baabuur macnaha beriyaan soo bandhigeen, hadda ma hayno. Markii aan yani muuqaalada sirdoonka Shanfar markay noo soo gudbiyaan hog sax ah ayaan dadka ula wadaagi karnaa. Marka waxaa la leeyahay baabuur daawo sido ayaa Buuhoodle lagu qabtaa la dhooyaa. Marka waana soo bandhigi doonaa muuqaaladan, muuqaalada xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa baabuurtaas daawada siday dhankaas Somaliland u waday oo yani dhiig joojinta ahaa oo dhexda ciidamada SSC ama ciidamada dib u xoreynta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen ay gacanta ku dhigeen. Marka waxaan leenahay keep going. Aniga shakhsiyadayda Siidow Lugeel, yacni reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen afaan iigu taageeri, afaan iigu taageeri, wax kale ma nii tari karo. Ana waxa waaye xabad gamow iyo qori gamow, ana farac maulihi. Idinkaa daraawiishtii ah, idinkaa dadkii xabadda laga soo gaaray ah, idinkaa todoba fac dhufeesku jirjiri, idinkaa markii niil dhalaay dhashiika niilrida, annaga markii niil dhalaay dhagaha nagula aadaami afleed iigu taageeri karnaa. Annaga bilaahi ma soo geleeno, laakiin waa guulaysateen. Guul iyo gobonnimo SSC, ciidamada dab u xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Ceen, libaaxaatiin banaankiina ku dhacdeen. Wallaahi haddana horta dumar dumar idinka le waayba. Wallaahi bilaahi weligay ma arkin halahaasaan koonfur joogi, dagaalba ka dagaal, nocba noc waa soo arkay, qabiilka qabiil waa soo arkay, shaatiba shaati waa soo arkay, weli ma arkin askari dagaalamo garxiirka laga dawado, sawaayadda laga dawado, oodkaca laga dawado, saliid cadeyda laga dawado, shaambada waa dagaalamo, waa loo qubay bow, annagaa ku meedheena dilnika aldhoya. Mar dadkaana wallaahi bilaahi ama dagaal dumarka reer Laascaana leeba kasaayaan karti mugo abo. Macnaha maalintii dagaalkan ama shaqaaqadan, maalintii shaqaaqadan ay bilaabatay, naag Dhulbahaanta ah ama naag yacni SSD SSC ku abtirsato ama Sool iyo Sanaag ay aan joogto, yacni macnaha faakihaysi ma u jiifanin, maalaayacna ma u soo bixin, gurigeed dab ma laga shidin. Haddii dab la shidaayo ciidamada lay raashin u karinaysa, macnaha fahmaysaa ya dugsileydii qur-aankay ka daba akrinayaan, iskooleydii macnaha dhagaxay ka dabagamooyin. Waryaa waa isku tashteen wallaahi bilaahi Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Ilaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la dhahayo beelay ba ahayd ba abow, ciidamada lagu faanayo daraawiishta Sool iyo Sanaag iyo Ceenay ba ahaayeenba. Ya waa la ogaaday xooggii Somaliland SSC idinkaa aheedeen, waa fashiliseen. Unuka naftarkeer waana ogeysiiseen, ma ogeen unuka khataraan umalee jirni ciidankaas, laakiin hadda waxaan ogaani dooli haanku koro waay jaad cunowley kasaayaan, wax ay og yihiin male. Aadhe aanu gelaynaa dee war la iyo caytin iyo war u sheeg, war iyo caytin waxaa loo daayay Somaliland. Wixii karti iyo waxqabad eena reer Laascaanaa loo daayay, wixii waxqabad iyo karti iyo geesinimo iyo kuraajo iyo wax iska dhicin waxaa iska leh SSC, ciidamada dab u xureynta Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Sool iyo Sanaag iyo Ceen dadka ugu kartada badan, ugu sabaayada fiican ayaa ka soo jeeda. Maxaa yeelay ma jirto haddii la heli lahaa waryaha dumarka Soomaaliyeed caadiba ma ah, gaar ahaan kuwa Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Fiiri, waxay na soo xasuusiyeenba dagaalkii 77. Ani waa yaray, laakiin waa ku jiray, waa yaray marka ayna soo xasuusiyeen macnaha. Yaa ma fahmaysaa? Hilib shiilan kaala arag, dooro duban, adduunyo, malab malabaa laga dawadaa. Askari furunta dhexdiisa malab ku cunaaya, yacni 30 sano kadib ciidamada SSC laga arkay askari furunta sabaayad, malab, adduunyo, toorto garkaa loo xiiraa, kaala arag, bustaha waa laga dawadaa furunta dhexdiisa. Naagihii guryahaba waa ka baxeenba, naagaha SSC furuntayba degeenbo abow.
Yah, nin iyo naagtiisa dhufeysay ku wada jiraan, macnaha daqiiqad macnaha amooray jilaan, daqiiqad dhufeysay ku jiraan. Kaala arag, macnaha bannaankiina ku dhacdeen, waa iska xureyseen maamulkii dictatorka, maamul goboleedkii dictatorka ee Somaliland isku sheegay 30 sano ictiraaf buga dadku ku maaweelinayay. Ictiraaf meeshii ay ka sugayeen reer Somaliland, calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagay ilaa Sacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Marka waa guulaysateen, keep going reer Laasacaano, horay uu socda. Annaga afaanigu soo kaalmeheena ee war horeyaanbu u sheegnay, annaga xabadgamow farac muu lihin, laakiin waxa waaye afaanigu taageereena. Kaamirada waxaa ii haaya Master Cadahey, aniguna waa Siid Cali Yoonis, Siid Cali Sidow Lugeel. Subscribe dhaha muuqaalka si uu u gaaro dad badan, like dhaha si aan u ogaano talentigeenna, share gareey si ay ugu faa'iidaystaan dad badan oo daafaha dunida ku nool. Sidaas iyo nabadgelyo.